Munaasabadan lagu xusayey maalinta hablaha yaryar iyo tacadiyada ay la kulmaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey hay-adaha kale ah Ifraax Foundation iyo Global Media. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray senataro, bahda cadaaladda, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nuur Axmed Cismaan oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in xafiiskooda uu xoogga saaray sidii cadaalad buuxda ay u heli lahaayeen haweenka kuwooda tacadiga la kulma.
Xafiiska xeer guud ee qaranka wuxuu xil adag iska saaray sidii kaalmo buuxdo ee u heli lahaayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul tacadiyada lagula kaco mararka qaarkood. Xafiiska xeer guud ee qaranka wuxuu macnaha xil adag ka saaray, asagoo u magacaabay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, laba gabdhood iyo laba wiilood oo ah ku-xigeenada xeerarka guud oo aniga qeyb aan ka ah, inay galaan, baaraan, gadaba tagaan ilaa heer maxkamad ee macnaha ay la tiigsadaan dambiilaha ku kaca faldambiyadada loo yaqaan jinsiga ama SGBV wax loo yaqaan.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinkii munaasabadda hadallada ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay mar uu ka hadlayay gudniinka fircooniga in laga tago wax walba oo kasoo horjeeda diinta Islaamka, qiilna aan loo yeelin gudniinka fircooniga.
Marka hadda waxaa dhaqankeena Soomaaliya ka mid ah gudniinka fircooniga oo taariikh dheer Africa kuleh, innagana si gaara inoogu leh. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo runtii u istaagay inay ka joojiyaan dhibaatadaas, maxaa yeelay gabar yar oo aan isdifaaci karaynin ayaa intay isugu tagaan hooyooyin ka xoog weyn oo isu qabtaan, ayadoo oynaysa ayaa la jarjarayaa. Gabadhaas waxay u baahan tahay marka cid u gargaarta oo garab istaagta oo ka celisa. Marka waxaad suuraysataa bal gabar la qalanaayo oo lagu heshiiyey in saa loo galo, waxa saa loogu galaayana aysan ahayn sharci Ilaahay oo la fulinaayo, ee ay tahay dhaqan iyo caado meel ay saaran tahay aan la garanaynin, ee bal meel xun ka soo jeedo oo markii magaceeda la sheegaayaba aan necebnahay, oo ah Fircoon, oo ah ninkii sheegtay inuu Ilaahay yacni uu la tartamayo oo yidhi "Ana rabbukum ulaclaa" aa loo tiiriyey. Markaas waxaa la gudniinka fircooniga ah, gudniin mudaaf, Fircoon mudaaf ileyh. Marka yacni wax Fircoon loo tiirinaayo wax aan shaqo ku leenahay oo aan ku dheganaan karno ma aha. Hooyooyinkeen qaarkooda waxay ku dhahayaan, soo lama dhihin caado laga tago cara Allay leedahay? Waxay u baahan in loo soxo la yidhaahdo caadada oo carada Alla keenaysa waxay tahay waa caadadii fiicnayd oo haddaad qaraabadaada xiriirin jirtay, haddaad Qur-aan akhrisan jirtay, haddaad yani wax wanaag ka shaqayn jirtay, wanaaggii inaad joojiso ood goyso Ilaahay wuu kugu caroonayaa. Laakiin wax xun in laga joogo Ilaahay jecel yahay, in lagu sii socdo Ilaahay ma jeclo.
Qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adda Ifraax Foundation ayaa dhankooda waxa ay ka sheekeeyeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaanu ogsoonahay markii hablaheena Soomaaliyeed ee FGM-ka loo guday dhibaatooyin badan inay la kulmaayaan dhanka caadada markii la yiraahdo. Markii aan usoo gudubno dhanka yacni anaga ahaan markaa ka hadalno caadooyin, caadada markay gabadha ku dhacdo oo kaleeto dhibaatooyin badan ayay la kulmeysaa. Waxay la kulmeysaa waxyaabo badan oo infection oo dhibaatooyin badan aysan la kulmi lahayn ee gabadha kaleeto oo sunnada loo guday aysan la kulmi lahayn ayay la kulmeysaa. Maadaama anigana aan ahay dhakhtarka, dhakhtar ahaan wixii aan arkay inaan ka wacyigeliyo haweenka Soomaaliyeed. Markii gabadha ay kugu imaato oo kaleeto ee tahay FGM ee tahay, waxaa kala kulmaysaa dhibaatooyin badan adigii oo dhalinaya ama dhakhtarkii ah meesha joogay oo u sameynaya umulisadii, waxay kala kulmaysaa dhibaatooyin badan. Waxaa kaleeto aa arkeysaa markii dhalmada la joogo inay foosheeda ay ka dheer tahay oo kaleeto. Waxay kaleeto ay la kulmaysaa in cunugii ee caadi ay u dhali weyso, dhibaatada ee u keentay oo ah in gabadhii la jaro, jaritaankii la jaro darteed inay gabadhii ee caadi ay u dhali weyso oo loo sameeyo qaliin loo sameeyo.
Waxaan aad la dagaalanaa tacadiyada kufsiga loo geysto dumarka Soomaaliyeed oo aan ka sameyno kaamida ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kuwa keliya unug leh inay ku sameeyaan gudniinka fircooniga, waayo anaka cilmiyaa baranay, aqoonaan leenahay, haddana markii la fiiriyo kaamyada cilmi ma haystaan. Tifiyada waxaa ka daawanaa program galaasaa xaadirnaa, wax walbaa xaadirnaa, haddana sidaas ay tahay ayaka ma daawadaan, cilmi uma laha, wax badan uma laha. Waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Annakana waxaan nahay hay-addii garab taagneed dadka barakacayaasha. Maantana way ku sugnaayeen hoolka, way nala joogeen qaar ka mid ah. Aadaa u bogaadina inay noogu yimaadeen barakacayaashooda iyo meelaha fogfog ayna soo gaareen.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xirtay Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Jahliga oo la ciribtiro, in la baro aqoonta maadiga iyo diiniga, waxa ay dhiirigelinaysaa haweenka inay ka fogaadaan wax walba oo lagu dhibaateyn karo. Sidaasi waxaa sheegtay Senator Samsam Daahir Maxamuud.
Qodobka ugu muhiimsan oo la rabo, wax kasto gabdhaha dhibaayo reebaayo, wuxuu yahay in gabdhaha wax la baro. Gabdhaha diiniyan in wax loo baro, maadiyan in wax loo baro. Gabadha markay diiniyan wax u barato, waxay fahmaysaa cawaaqib xumada iyo maaragtay dembiga uu leeyahay xarakaadka ay samaynayso. The same time haddana gabadha markay maadiyan wax u barato, qab ayay yeelanaysaa. Ma yeelaysaba in hotel lagu balansaday, hotel nin ka ajnabiga ugu tagto ma yeelaysa. Gabadha qab ayay u yeelaysaa. Dhanka diintana waxay u yeelaysaa inay xun tahay nin ajnabi ka inay hotel qol la gashaa, inay dembi ku tahay diiniyan ogaanaysaa. Markay wax baratana waxay ogaanaysaa inay qab leedahay oo gabadhu ay ka qab weyn tahay gabar loogu yeeran karo hotel inay tahay. Marka haddii gabdhaha dhanka waxbarashada laga dhiso oo gabdhaha wax la baro, xaqiiqatan problemkan haysto hadduu gudniin fircooni ahayna dhibkuu leeyahay la ogaana, waa laga gudbayaa. Tan kaleeto ah oo la rabay in ay la caddeeyo oo dhaqaatiirta ay caddeeyaan waxay tahay, gabadha xataa gudniin oo sunnaa haddaan la gudin, wax caqabada ma keenayo diiniyan iyo wax kaleetaba. Waa la sii dayn karaa gabadha xubinteeda ayadoon la taabanina la sii dayn karaa, waa loo dhaafi karaa, wax dhiba kuma sugno diiniyan. Culimmadina way noo faahfaahinayaan, way joogaan.
Sanad weliba ayaa Muqdisho laga xusaa maalintan caalamiga ah ee hablaha yaryar, waxaana bulshada loo sheegaa in muhiim ay tahay in la dhowro haweenka Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.